Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka, isagoo sheegay in loo baahan yahay dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo sal adag. Madaxweynuhu waxa uu ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jibinayeen arday dhammaysatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed tan iyo markii dib loo yeegleelay sanadkii 2014, waana dufcaddii koowaad ee ka qalin jibisa tan iyo sanadkaasi. Warbixinta ku saabsan Cabdirashiid Sandheere ayaa nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen ku dhowaad 131 arday oo ka mid ah ardayda wax ka barata Jaamacadda Ummadda faraceeda Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu sagootinayay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qaar ka mid a xildhibaanada labada gole iyo wasiire ka tirsan xukuumadda, gudoomiyaha gobolka Banaadir, daladaha waxbarasho ee dalka ka jira iyo marti sharaf kaloo lagu casuumay. Munaasabadda intay socotay ayaa waxaa madasha lagu soo bandhigay waxyaabo ka hadlaya waxbarashada sarena u qaadaya heerka waxbarashada Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale, wuxuuna ka sheekeeyey marxaladaha ay soo martay Jaamacadda Ummadda.
Mudane madaxweyne, waxaan rabaa halkan marka hore inaan hambalyo idhaahdo 131-da arday ee maanta qalin jebis. Waxaan rabaa, madaxweyne, inaan kuu sheego 470 ayay ahaayeen maalintay jaamacadda soo gelayeen. Waxaa maanta halkan soo gaaray oo inay qalinjebiyaan 4 sano iyo 6 bilood kabacdi 130 ka mida ayaa qalin jebiyey. Mudane madaxweyne, 130-kaasi waa 130 aad iyo aad loo soo dhalaaliyey, aan asxaan loo falin. Imtixaanka markay gelayeen, imtixaanka ugu adag oo dugsiga sare mid kamida laga qaaday jaamacadda ku soo galay.
Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre oo dhankiisa la hadlay ardayda maanta qalinjibinaysa ayaa waxa uu kula dardaarmay in ay waxbarashadooda ay sii wataan, waxbarashadana ay jirto qorshayaal ay ka leedahay horumarinta waxbarashada jaamacadaha dalka.
Taas midaan annaga bahda kuu doornay maaha, sharciga waddanka ayaa sidaa farahayo, sidaas ayaad muxuu ahaa nagu hogaamisay, waana kaaga mahad celinaynaa, gaar ahaan haddaan nahay bahda waxbarashada Soomaaliyeed. Adiga leadershipkaaga iyo prime ministerkaaga intaba aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa kaalinta weyn iyo fikirka iyo hogaaminta wanaagsan ee aad nagu hagteen in tacliinta Soomaaliyeed ay dib xaggee
Waxaa munaasabadda xafladan ardayda ay ku qalinjibinayeen soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna ardayda Soomaaliyeed hambalyo kadib kula dardaarmay inay waxbarashadooda sii wataan. Wuxuuna madaxweynaha sheegay inuu jiro iftiin iyo dowladnimo, una muuqdo in mustaqbalka Soomaaliya uu soo hagaagayo.
Halgankoodu hadda bilaawday, halgankii nolosha page ama bog cusub yaa u furmay. Waxaan rabaa marka anigu waxaan rabaa inaan siiyo talooyin. Talooyinkaas waxay tahay, qof walba oo dhameeya jaamacadda waxaa laga rabaa inuu qorshe leeyahay, waxaa laga rabaa inuu hadaf iyo goal leeyahay, waxaa laga rabaa goalkaas uu leeyahay oo ahaa kii jaamacadda aad ku dhammayseen xaalado iyo duruufo adag dartood aad ku jirteen. Kani waa ka duwan yahay, wuxuu ka duwan yahay, waa mid mustaqbal ah. Waxaan rabaa inaad qorataan qorshe 5 sano ah ama 10 sano ah oo aad leedahay 5 sano kadib xaggee adduunka ka joogaan, xaggee nolosha ka taagina, horumar intee leeg ayaan samey.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.